Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, Itoobiya, Talyaaniga, Sweden, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo dowladda Mareykanka waxa ay si dhow ula socdeen howlaha guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashada, iyagoo tixgelinaya tiro badan oo ku saabsan wax isdabamarin halis ah oo dhacday intii lagu guda jiray geedi socodka doorashada. Waxaana ka mid ahaa laaluush, cagajugleyn, afduub, ku feegaarid liisas ergo iyo in markaasi lagu guuldaraystay u hogaansanaanta shuruudaha waajibka ah ee ahaa in saddexdii kursiba mid loo asteeyo musharaxiinta haweenka. Saaxiibada caalamka waxa ay codsadeen in faahfaahin laga bixiyo sida 24kii kuraas ee guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashada uu ku baaraandegay loogu soo koobay 11. Waxayna carabka ku adkeeyeen in guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashada mas-uuliyad ay ka saaran tahay inay shaaciyaan sababaha iyo caqliga ka dambeeya in kuraasta qaar laga saaro, qaarna lagu daro liiska xubnaha doorashadooda lagu celinayo. Saaxiibada caalamka waxa ay ku adkeynayaan madasha hogaanka qaran iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashada in baaxadda wax isdabamarinta la cadeeyey ay markaasi saldhig u noqoto go-aanka gaarista natiijada doorashada ee la baabi'inayo, islamarkaana doorashadooda dib loogu celinayo. Dadka cabanaya waxaa walaac ay ka muujiyeen jawaab la-aanta guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyagoo adeegsanaya warbaahinta xiriirka bulshada ayaa waxa ay markaasi walwalkooda ka muujiyeen xogta aan laga hayn guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, ayaa isna waxa uu ugu baaqay madasha hogaanka qaran inay go-aan ka gaaraan kuraasta lagu muransan yahay ee golaha shacabka, go-aankaasina ku gaarto si markaasi dhaqsi leh oo ku saleysan cadaalad oo si guud markaasi ay u aqbali karaan dadka Soomaaliyeed.